Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan abdoon daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fariin u diray bulshada Soomaaliyeed, taasi oo ku qotonta caabuqa coronavirus. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa heegan geliyey ciidamada Somaliland. Maamulka gobolka kan degmada iyo taliyaha booliiska qeybta gobolka Sool ayaa ka hadlay dilkii taliyihii nabad sugidda Laascanood. Shirkii wadatashiga Puntland ee ka soconayay Garawe ayaa maalintii saddexaad galay. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa mamnuucday goobaha bulshada ay isugu yimaadaan iyo sidoo kale goobaha waxbarashada. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya deegaan ay qabsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Guddi dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland oo war-saxaafadeed soo saaray. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena xilligan ugu doorka roon. Markana u diyaar garooba warkii oo dhan.